Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, 57 sano kadib maanta waxaa ka dhacaysa doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, taasoo lagu dooranayo 390 kursi oo yaalla 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Si aad u jeedaan, magaalada waa bandow, ma socdo wax gaadiid ah marka laga reebo gaadiid ay isticmaalayaan guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale laamaha amniga ah ee booliiska Soomaaliya, kuwaasoo sugaya amniga magaalada Muqdisho. Degmooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka ayaa waxaa loo kala qaybiyey A iyo B, waxaana si habsamo leh xilligan ee degmooyinka Muqdisho ugu soconaya doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Shacabka ayaa xilli hore ee saakay waxa ay buux dhaafiyeen goobaha codbixinta, iyadoo goobaha codbixinta laga dareemayo inay tahay mid aad u mashquul badan. Shacabka ayaa kuu sheegaya inay aad ugu faraxsan yihiin in ay 57 sano kadib ay ka mid noqdaan, islamarkaana ay codkooda ay dhiibtaan. Sidoo kale ee waddooyinka magaalada Muqdisho waxaad ku arkaysaa dhallinyaro ka soo lugeeyey meelo kala duwan oo degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo kuu sheegaya in ay diyaar u yihiin islamarkaana ay codkooda dhiibtaan si ay ugu xisaabtamaan cidda ay dooranayaan iyo mas'uuliyadda cidda ay ku aaminayaan. Dhinaca kale ee magaalada Muqdisho shalay waxaa gelinkii dambe ee shir jaraa'id ku qabtay xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwaasoo sheegay in gebi ahaanba aysan ku qanacsaneen ee doorashada golaha deegaanka. Ha yeeshee madaxweynuhu waxa uu sheegay in aan cidlo loo joojin doonin, taasoo suurtagelisay in 57 sano kadib ee gobolka Banaadir oo yeesho golo deegaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa warbaahinta u sheegay in arrimaha doorashooyinka ay si habsamile u socdaan, islamarkaana wuxuu sheegay in ammaanka Muqdisho ay aad loo adkeeyey. Dhinaca kale, tallaabadan waxaa loo arkaa inay tahay mid caalamka indheha ugu soo jiidaysa, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ku celcelinaysay in shacabka Muqdisho ay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka.
Waxaan joognaa aniga, taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliya iyo Commissioner Cabdullahi Salaad Yarow, xarunta weyn ee degmada Daynile oo ku taalla daafaha magaalada Muqdisho. Waxaan soo marnay dhowr xaafadood oo kale sida Wadajir iyo Dharkeenley. Waxaan mari doonaa xaafado kale iyo degmooyin kale. Waxaan indhaynaynay hab socodka doorashada iyo dadku sida ay maaragtay rabaan inay u codeeyaan. Waxaan u kurgelaynaa amnigooda. Waxaan shacbiga u sheegaynaa in amniga magaalada Muqdisho la isku halleyn karo 100%. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynahayaa safafka dhaadheer ee maanta early in the morning usoo galeen inay codkooda dhiibtaan. Dad ka badan 500,000 oo qofaa kaar qaatay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay dhammaan 500 oo goobood in ka badanna waa u diyaarinay. Shaqaale train garaysan iyo qalab baa u yaalla. Wax allaale waxay u baahan yihiin tasiilaada u yaalla iyo soo dhoweyn. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed ku noqon gobolka Banaadir ee kaarka haysta codaynta: walaalayaal, soo baxa, imaada, codkiina dhiibta, nambaradiina iyo dadkiina o dhanna ma aragtay keensada, codeeya xisbiyadaa rabtaan, ururkaa rabtaan u codeeya. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliya albaab cusub u furmay, waa maalin shacbiga Soomaaliyeed ay bilaabahayaan inay codkooda dhiibtaan, inay codkooda ku cilbaxaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay in shacbigu ay codkooda gaaraan. Guddigaana anigu waa madaxda u ahay. Manhajka ugu weyn aan leenahay waa maantoo kale inay dhacdo, in la arko shacbi Soomaaliyeed oo leen ugu jira inay codkooda dhiibtaan, inay kala doortaan ururada siyaasadda ah. The only thing la rabo waxa waaye, dastuuriyana ah, muwaadinku inuu codayn karo loona codayn karo. Kaasaa maanta gaarsiina dalka Soomaaliya, waana wax fiican. Guul iyo gobonnimo. Waa mahadsantihiin. Thank you so much.